Diyaaradahana innagaa xukunaha shakiina.
Kooxda ku ciyaarta magaca hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ee la yidhaahdo Xidigaha Cirka ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay maarayaha hay-adda madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan munaasabad cashi sharafa u sameeyey, kadib markii kooxdaasi ay kasoo gudubtay heerka labaad oo ay usoo gudubtay heerka koowaad, welibana ay soo qaaday koobkii heerka labaad. Kooxdani ayaana sanadkii hore u dhaadhacday kooxaha ka dhisan heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay tababaraha Xidigaha Cirka, mas-uul ka socday bangiga Premier Bank iyo Xasan Waraab Cadde.
Maalintaa laakiin ballan baynu qaadnay, insha Allah, inaynu si deg dega uga jawaabno, aanu halkeeni ku soo noqono. Ilaahay baa inoo rumeeyey dadaal badan iyo inamadaada halkaa fadhiyo xaaladooda de si fiican usoo tacaalay un baynu kaga soo baxnay, insha Allah.
Maamul ahaan waan idin garab taagannahay wax kasta oo aan idinkala qaban karno, maxaan ku rahdaa, ciyaaraha iyo sidoo kaleba, maxaan ku rahdaa, horumarka runtii aad gacanta ku haysaan, maxaan ku rahdaa, airportka. Kooxdana waxaan leeyahay wadajirkiina iyo midnimadiina runtii intaasii xoojiya.
Laacibka, macalinka, maamulka inta waxay raadeen badiyaan waa sax, laakiin haddii lagaa badiyo inaad ogolaato. Marka waxaan leeyahay qaladaadka dhacay sida Cumar imanka taabtay way soo dhaceen, wayda ku dhacday, anaa ka markhaati ah, laakiin waxaad horseedeen taariikh cusub oo Somaliland u bilowdeen oo aynu laacibku biina u noqon karo, soona noqon karo. Waxaan qirayaa inaad wakti Cumarow waxay ku ciyaarayeen raggaasi wakti aada u kulul. Qofka nasiib le waxa weeye qof ciyaari jiro garanaya sida ciyaartooydu baahida ay qabaan. Waxaa garan kara ninka soo ciyaari jiray. Nasiibkaasaad dheertihiin, dad badan aad dheertihiin. Cumarna intuu joogo waxba idinkaa garan maayo, dee waan ogayo, la dardaarmi maayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina u jeediyey kooxda Xidigaha Cirka maarayaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Sanadka hore laba guul daraa nagu dhacay. Saddexdii kooxood ee hay-adda midna championka ma iman. Kooxdii koowaad ee caasimaduna Serie B bay u dhaadhacday, laakiin dee dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha. Sanadkan championkiina koox baa inoo joogta, idinkuna eedi baa kusoo noqoteen. Halkan waxaa looga baaqayaa kooxdii Burco oo la leeyahay halkii aad ku jiri jirteen hoos baa uga dhacdeen. Sanadka dambe idinkana laydinka rabaa inaad koobkii keentaan haddii aan la yidhaahdo, kaalinta koowaad aad kusoo baxdaan haddii aan la yidhaahdo. Dhiirigelinta iyo garab istaaggiinu waajib bay nagu tahay, waayo marxaladdan aad ku jirtaanna waanu soo marnay, mid ka adagna waanu soo marnay. Dhalinyarada in la garab istaagaana waa runtii arrimaha ugu muhiimsan. Ballanqaadkeennii aan inoo ballan qaadayna sidii buu u taagan yahay. Diyaaradahana innagaa xukunaha shakiina. Runtii waxaan Cumar baan isla eegnay farsamo ahaan inaynu marka koowaad diyaarad ku tagno gobolka Togdheer, tiimkeennii la soo ciyaarno, marka dambena aynu gobolka Saaxil ka soo ciyaarno, aynu dhulka soo marno. Marka farsamo ahaan baanu isla eegaynaa iyo waqtiga ku habboon. Horyaalka aa maanta timaadeen umaynaan iman inaynu dib u soo noqonno, umanaynaan iman kooxaha iska dhexdhexaadka sida Tottenham oo kale inaynu tableka meesha dhexe kaga jirno. Waxaynu u nimid inaynu tartanka aynu ku guulaysanno ama aynu signaynu u nimid ayaa laydinka rabaa sanadka.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.